Madaxweynihii dalka Kuuriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol ayaa xabsiga loo taxaabayaa kadib markii maxkamad dalkaasi ku taalla ay soo saartay waaranka soo qabashadiisa, waxaana ay ka dambeysay kadib markii laga raacay ku dhawaaqistii xaaladii degdega ahayd amaba xaaladii dagaal ee uu doonayay inuu dalkiisa kusoo rogo. Maxkamadda degmada Suul ee galbeedka dalkaasi ayaa ansixisay amarka lagu soo xidhayo madaxweyne Yuun kadib markii codsi uga yimi xarunta dambi baadhista ee dalkaasi oo dacwado kala duwan kusoo oogay hogaamiyaha. Waxaana war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga lagu sheegay in madaxweynaha Koonfurta Kuuriya uu wajahayo maxkamadayn, amarkan maxkamadduna uu yahay mid la fulinayo. Hay-adda nabad sugidda ee madaxtooyada dalkaasi ayaa sidoo kale iyaduna war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyaduna ay diyaar u tahay inay fuliso go-aankan ka soo baxay maxkamadda si nidaamka sharciga ee dalkaasi waafaqsan. Dacwadoogayaasha Kuuriyada Koonfureed ayaa waxay haystaan muddo 48 saacadood ah inay ku soo bandhigaan dembiyada loo haysto madaxweynaha loo soo jaray warqadda xabsiga lagu dhigayo. Waxaase aan la garanaynin wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed loo qaadi doono xabsiga si uu maxkamadu waajaho. Yuun Gabjin oo ah qareenka u doodaya madaxweynaha dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan isna uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amarkan lagu xidhayo madaxweynuhu ee maxkamaddu soo saartay uu yahay mid sharci darro ah oo aan sax ahayn, isagoo markaasi ku doodaya in waaxdan dambi baadhistu aanay awood u lahayn inay baadhitaana ku samayso madaxweyne xilka haya. Madaxweyne Yuun waxa uu waajahayaa xabsi daayin ama sidoo kale dil toogasho ah haddii lagu helo dembiyada lagu soo oogay, sida markaasi warbaahinta iyo wakaaladaha caalamku ay qorayaan. Maxkamadan waaranka soo qabashada u jartay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed waxay haysataa muddo 6 bilooda inay ku soo saarto go-aan ay kaga gaadho dacwadaha kala duwan ee lagu soo oogay madaxweynihii dalkaasi oo dhowaan maamuska xayuubin lagu sameeyey. Caj Fataax Xasan Xuseen Xared, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.